Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa shacabkii iyo eheladii ka geeriyoodeen walaalaha Soomaaliyeed ee masiibada ku qabsatay magaalada Muqdisho ee caasimadii waddanka Soomaaliya. Intii ku dhimato waxaan leenahay Allah u naxariista, intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah u siiyo, intii naxdin ka qaadayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadoodii iimaan iyo taqwo ka buuxiya. Inta la la-yahayna Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yasiro oo lasoo helo. Dhacdada xanuunka badan waxay aada u taabatay dadka Soomaaliyeed. Qalbiyada way murugeysan yihiin, indhahana way ilmeynayaan. Wuxuusan Rabbi raalli ka ahayna oran mayno. Dhacdadan waxay ilmo badan bay agoon ka dhigtay, hooyo badan bay garoob ka dhigeen, dhalinyaro badan bay adduunyada dhaafiyeen. Dadka noocaas sameeyey dad aan damiir lahayn waay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeede, waqtigii loo midoobi lahay ayaa la joogaa, waqtigaa cadowgeena garan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay marka inta xanuunsan Ilaahay bedel kheyr qabo ha siiyo, caafimaad deg degna ha siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay qabriyadooda Allah u waasico, jannat alfirdows Allah ha geeyo. Dadkii gargaarka ka qayb qaatay ee gurmadka u fidiyay walaalahooda, dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyaashii iyo dadkii gawaarida ku daadgureynayay iyo dadkii goobaha meedadkii soo aruurinayaba iyo qof kastoo xil iska saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu miisaankooda aakhiro u saaro, iyagana maaragtay wax ka kheyr badan oo wanaag fara badan iyo sharaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo. Waxaan qodobka saddexaad halkan ku ammaanay dowladaha usoo gurmaday ee u horeysa walaalaheena Turkiga oo maaragtay diyaarad qaas usoo diray dadkeenii dhibaateysnaay waqti aada loogu baahan yahay, iyadoo oo wasiirkoodii caafimaadka ay soo raaciyeen. Taas waxaad dareemeysaa nimankii magaalada Kismaayo ku shiray ee shanta qof oo qarindumiska ahayd, nin ka mida iyaga weli soo hadlay ma lahan. Dowladday lahaayeen ciidamadeedii waddanka ha kala baxdana waa dadka u horeeya ee maanta gargaar u firida walaalahina Soomaaliyeed ee dhibaatada xanuunka badan ay taabatay. Soomaaliya caqliga waa inuu shaqeeya. Waxaa la yidhi qof aanun kuu furi doonin yuusan ku rarin. Nimanka maamul goboleedyada sheeganaya waa suuragal iyaga inay wax ka soo abaabuleen dhibaatooyinkan jiraan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leeyahay magaalo kasta iyo tuulo kastay joogaan nimankaas inay u midoobaan ee la sameeyo magaalo kasta samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, in la samata bixiya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo isku meel looga soo jeesta ayaan tala ku bixin lahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo la joogaba. Dhacdada magaalo madaxdii ka dhacday waa runtii mid taabanaysa, waa dhacdo lagu soo beegay waqti oo ujeeddada ka dambeysana la ogyahay in dowladdan la fashiliyo. Meel kasta loo soo maray, wax walbaa loo soo fuulay, dhib kasta loo geystay, laakiin waxay noqotay in shacabkii la laayo hadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala qof kastoo ummadda dhibaato ku wada inuu dhibaatadiisa ka qabta. Waxaan odhan lahay tan wayna soo marto, way dhacday, laakiin dhacdooyinka noocan oo kale in aada looga feejignaado oo maaragtay shacabka laftirkooda ay ka qayb qaataan. 3 milyan iyo dheeraad baa ku nool magaalada.
In marka 150 kilomitr ama 100 kilomitr magaaladaas amnigeedii la sugi waayo oo dadkii nabad ugu noolaan waayeen, 250-ka iyo 275-ta naga dhimatay, waxaa ka wanaagsanaan lahayd kulligeenu qoriga qaadana, qolooyinka cadowga aan ka dhicina oo annagoo dhanba ku dhammaana. Saasaa aada fadli badnaan lahayd. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel ha looga soo jeesto, dadka nabadda diidan ha layska qabto. Hadduu doono ha noqdo xildhibaan ujeedo kala wata, ha noqdo oda dhaqameed dana gaar wata, ha noqdo siyaasi laaluush qaata ah, ha noqdo mid annaga nagu dhex jira, qofku doono ha noqdo. Waxaan u baahannahay inay wanaagga iyo xumaanta ay kala wanaagga iyo xumaanta inay kala soocmaan, oo khabiidka iyo dayibkay kala baxaan, oo ummadda cadowgeeday garato. Allah waxaan ka baryaynaa aan kusoo gabagabayn, qof kastoo muslin ah waxaad ka qayb qaadataa gargaarkaas. Dadkeena qurbaha jooga, waddankii ma joogna, laakiin qalbigeenna murugaysan, laakiin wixii dhaqaalo ku tari karnaa ku darno, hay-adahana aan u dhiibno gurmadka deg dega iyo hay-adahaad u marin karto u mari, oo dadkii waxaad gaarsiin kartaba gaarsii. Waxaad bixiso wax yarba Allaha ka dhige. Wamaa tunfiquu min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax yar ood Ilaahay dartiisa u bixiso, Ilaahay hortiisaad ka helaysaa. Wakhtiga loo baahan yahay oo wakhtiga hadda xaadirka ah oo culayskana jiro, dhibaatadeedna jiro. Waxaa idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaanba, waana Cabduliif Aadan. Amaano Allah.